Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 25 bisha aan ku jirnay ee shanaad, sanadka 2026. Waa barnaamijkii koowaad iyo jadwalka maanta. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan hadduu Alla idmo. Barnaamijkanna waa karkar, waa barnaamij aad u xasaasi ah. Qodobo muhiim ah ayaa miiska ii saaran. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro si aynan barnaamijyada ku seegin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Muqdisho waxay kaga dhawaaqeen in ay soo bandhigi doonaan liiska saraakiisha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, dartii u caburiyo qof kasta oo ka aragti duwan oo ay shacabka ka mid yihiin. Saraakiisha xabsiga u taxaabay dad shacaba oo dhibaato haysata ka hadlaya. Liiska gudbinta saraakiisha dembiyadaasoo kala gala aad ayay xasaasi u tahay. Waddamo sidan oo kale saraakiil caburinayay shacab iyo siyaasiyiin la soo gudbiyey waxay mutaysteen in laga xanimo dulimaad xagga dibadda ah. Waddamo badan ay baan ka saaraan ama ay u diidaan in ay saraakiishaasi dalkooda booqdaan, in saraakiishaasi qayb ka mid ah ee sharciyadii ay ka haysteen dalal kale ay dhibaato ku timid, in akoonna uga furnaa dalka dibaddiisa laga joojiyey. Waddamo badan bay arrintan oo kale ay ka dhacday, waxaana ka mid ah waddanka Tanzania. Mala socotaa in ay aad culays u tahay in saraakiishaasi magacyadooda ay soo gudbiyaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Barnaamijka qodobka koowaad, go'aanka mucaaradka iyo saraakiishaasi ayaan ku falanqay doonaa. Qodobka labaad, waxaan arkaya taageerayaasha madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday oo u arka qalad in saraakiil ay mucaaradku soo bandhigaan oo ay eedeeyaan oo magacyadooda la diyaariyo oo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka loo soo gudbiyo inay tahay mid ka baxsan xeerka mucaaradnimada oo aynan siyaasiyiintu habboonayn inay ku mashquulaan saraakiisha. Arrintaas mar haddii lagu dooday, anna waxaan ku qasbanahay inaan bulshada la wadaago. Shalay markuu Xasan Sheekh mucaaradka ahaa, saraakiisha habeen iyo maalin ayuu fariin u diri jiray. Waxaan xasuusanaa, Allah u naxariistay, maalintuu lahaa: "Farxaanow, wiilkaygiiyow, dhiiqaa lugaha lagu gelin doonaa, ka joog." Iyo waxaa la xasuustaa dhowr jeer isagoo fariimo adag u diraya saraakiisha caburinaya shacab isla dibadbax looga soo horjeeda Farmaajo Muqdisho ka waday. Haddii Xasan Sheikh oo mucaarada uu ku saxnaa inuu saraakiisha fariin u diro, maxaa diidaya siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaguna inay maalintooda qaataan? Waxaan idin xusuusin doonaa 2021 iyo 2026 dhacdooyinka oo aad isugu eg eg. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Runtii mucaaradkii aynu arki jirnay 2020, 2021 waa mucaaradka Muqdisho, maanta uma jeedno. Waa xaqiiqo dhaba, isbeddelaa ka muuqda. Muddaxileedkii Xasan Sheekh waa dhammaaday, ilaa iyo haddana ma aragno wax dhaqdhaqaaqa oo muuqda oo mucaaradka Golaha Mustaqbalka qaybta Muqdisho ama siyaasiyiinta ku saamiga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan. Mucaaradkii shalay iyo mucaaradka maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Muddaxileedku markuu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xiliyadan oo kale Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq muuqda oo weliba laga dareemayo caasimadda, laakiin hadda ma jiraan. Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Ma mucaaradka maanta ayaa wax u qarsoon yihiin? Ma tabar la'aan ayaa haysa? Ma waxa ay diidan yihiin inay qaadaan tilaab Xasan Sheekh looga soo horjeedo? Ma dowladnimaday u turayaanoo waa mucaarad wadaniyiin oo dalka iyo dowladnimada ka fakaraya? Ma culays kale ayaa haysta? Maxaa loo waayay dhaqdhaqaaqii Farmaajo maalintuu muddaxileed aaday uu damcay, arrimihii lagala hortegay? Maxaa maanta loo waayay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddaan runta laysku sheegin, waxba ma toosayaan. Haddaan runta layskugu sheegin oo aan war waliba oo la gudbinayo aan dadka xaqiiqda loo iftiimin, wax badan oo siyaadaya haba yaraatee ma jiro. Bisha maanta waa 25. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddaxileedkiisu dhammaaday 15-kii bishan. Waxaa cad inuu weli hamigiisu yahay inuu kursiga sii joogo. Maxaa la filan karaa bil kadib, 2 bilood kadib, haddii arrintu ay sidan isaga deganaato oo keliya?
Lagu soo koobo shiro jaraa'id iyo warqado soo baxaya. Maxaa la filan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladda Turkiga oo markii hore la safrayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday hadda inay tiraahdo dadka waa ii siman yihiin. Ma khiyaanay wadataa dowladda Turkiga? Ma run ayay ka hadlaysaayoo dhexdhexaad bay ka noqon doontaa xaaladda dalka Soomaaliya? Qodobadaas ayaanu isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Meel walbo aad joogtaana waqtigu ha idin wahnaado. Soo dhawaada. Bal marka koowaad waxaan rabaa inaan dul istaago saraakiisha ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya liiskooda diyaariyeen soona gudbi doonaan. Arrintaas bal in aynu horta isla eegno. Sargaal ciidan hadduu siyaasadda ku dhex milmo, waxuu mutaysan karaa ciqaab oo dastuurka xitaa uu ku xusaya. Askariga inuu siyaasadda ka fogaado waa waajib waay. Ma jiro qayl uu beri xitaa isku difaaci karo haddii maxkamad la horkeeno. Ma jiro xitaa sabab haba yaraatee uu u dhihi karo arrintaas iyo duruuftaa ayaa igu kalifay inaan siyaasaddii dhex ordo. In maanta taliyo booliis uu shacabka u cayrsado Xasan Sheikh uu ka aragti duwan yahay, gabar wiil midna aan kala soocin oo qofka Xasan Sheekh ka aragti duwan xabsiga loo taxaabo, berrito qiil u noqon mayso. Waa dembi, waa dembi, waa dembi. Shalana dembi bay ahayd, maantana waa dembi. Sidaa darteed inay mucaaradku liiska soo bandhigaan waa arrin halis ku ah sargaal kasta oo Xasan Sheekh u shaqaynaya. Hadda waddamo badan bay arrintaasi ka dhacday. Waxaa ka mid ah Tanzania. Waa la ogaa saraakiishii dadka u dhibaateeyey siyaasi dartii waxay la kulmeen. Waddamo badan baa laga xanimay inay u safraan. Bangiya ay ku lahaayeen dalka dibaddiisa ayaa laga joojiyey. Waxay la kulmeen ciqaabo aad u adag, waana ka shallaayeen. Sidaa darteed go'aanka Golaha Mustaqbalka ay Muqdisho kaga dhawaaqeen dhabarjab weyn ayay u tahay saraakiisha u adeegaya Xasan Sheekh. Waxaana fiican in qof kastoo sargaala oo ciidana, military, booliis, inuu ogaado in sababta uu hoggaanka u hayo ay tahay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana uu askari sii ahaan doono Xasan Sheekh kadib, askari soo ahaa Xasan Sheekh kahor. Marka waa inaad fakertaa, madaxweynuhu mandate uu leeyahay, laakiin askarigu mandate ma laha. Ma dhahayno muddaxileedkaa ka dhammaaday sargaal hebel, ma dhahayno taliya hebel ee muddaxileedkaa ka dhammaaday, laakiin madaxweynaha filada jooga muddaxileeduu leeyahay, ra'iisul wasaaruhu muddaxileeduu leeyahay, guddoomiyaha golaha shacabka muddaxileeduu leeyahay. Marka waxaad rabnaa bal horta arrintaas inaanu isla ogaano, sargaalkuna uu ogaado. Sidaa darteed waxaan arkay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo leh mucaaradka qalad ay ku tahay arrinta saraakiisha inay meesha soo geliyaan, inay maanta ku mashquulaan saraakiil magacyadooda la baahiyo laguma arki jirin mucaaradka. Waa arrin aan aad ugu qoslo waay. War bal aan idin xusuusiya, madaxweynaha muddaxileedku hadda ka dhammaaday ee fillada jooga, shir jaraa'id kasta waaguu mucaaradka ahaa saraakiisha ayuu uga hadli jiray. Magacyada saraakiisha, hanjabaad, goodin. Waxaan xasuusanaa markuu lahaa "Faraxaano wiilkaygiiyo yaan dhiiqa lagu laguu gelin." Maalintuu taliye Odowaa Yuusuf Raage uu fariinta u dirayey, dhowr iyo toban jeer wax ka badan ayaan haynaa maqal iyo muuqaal Xasan Sheekh oo saraakiisha ka hadlaya. Ma ii sheegi kartaa sababta maanta ay dembi u noqoto in saraakiisha laga hadlo, shalana aynan dembi u ahayn?
Warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan rabaa inaan u sheego: war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin.
Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay. Gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin, rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad banaanbaxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogaaw. Haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa, wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin.
Haddii shalay uu Xasan Sheekh ku saxnaa saraakiisha inuu la hadlo uu yidhaahdo ka jooga, maantana siyaasiyiinta mucaaradka waa ku saxan yihiin. Waxyaabaha qaar oo aad u foolxumo ah oo Muqdisho ka dhacay, weliba aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya, dadkii deganaa ex Fiora, xaafadaha ku tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya, bannaankaa loo soo saaray, indhaha laga xiray, guryahoodii baa loo dibimareeyey, kadibna dahab, mobaylo, lacago, kombiyuutarro guryahoodii yeelay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aa bilaqaysata. Haddaad ogeyd Xasan Sheekh oo guri ka boobaya shacabka, hadda bililiqadu waxay gashay gudaha xaafadda. Waa lagu soo saarayaa, bannaankaa lagu keenayaa, gurigaagii baa la gelayaa, wixii yiilay baa la qaadanayaa. Ma dacwo kartid, waxaa lagu leeyahay ciidamadu waxay ku jireen howlgal amni. Haddaad tirahdo waxbaa layga dhacana, waxaa lagu leeyahay dowladdiid baa tahay, Xasan Sheekhaad ka soo horjeedaa, dowladdaad diidan tahay, mucaaradaad u shaqaysaa. Maxaa kugu kalifay mobaylkii lagaa qaatay inaad sheegto? Ma sheegi kartid wixii gurigaaga yiilay ee la qaatay, ma sheegi kartid. Haddaad sheegto, waxaad u shaqaysaa Xasan Cali Khayre, ama waxaad u shaqaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ama waxaad u shaqaysaa Farmaajo, ama Shariif Sheekh Axmed aad u shaqaysaa. Cadaalad ma raadsan kartid, dowladdiidaad tahay. Haddaad cadaalad baadi goobto, dowladdiidaad tahay, mana lagaa aqbalayo, mana lagaa yeelayo. Marka arrintu halkaasay taagan tahay. Waxaa noo muuqata marka oo aan u jeednaa waa nidaamkii aan ka digayay ee keligii talisnimo. Weliba keligii taliyuhu waa baahan yahay, keligii taliyo baahan aaday u dhib badan tahay, mana loo dul qaadan karo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan idin leeyahay, dhibkiinna waa dhibkayga. Aad baan uga xumahay mar kastoo dhibaata idin gaarayso. Marka sidaa darteed dhibaatada maanta idin haysata Britain way idin haysanaysaa. Intuu Villa Soomaaliya Xasan Sheekh joogo dhibaatadan ma dhammaanayso. Marka ha la foojignaado, mar kastaba wixii wanaagga uu ku jiro ayaa noo muhiima. Waxba yaan lagu ilduufin qof yaroo miskiina oo mushaar laga siiyo madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu noola yimaado. Aad baan uga xumahay xataa qolo cibaado aaday oo xajka aaday oo mushaar ka qaadata madaxtooyada ayaa dhibaatada xujayda hadda haysata ee lagu silcinayo, lacagihii laga qaadayna maanta ay ka silcsan yihiin, ayaa la amray kuwo iyagu cibaado aaday oo soo xajinaya inay been sheegaan. Markaasi waxa ay leeyihiin waa been, waxba kama jiraan, barwaaqan ku jirnaa, asagaa meel wanaagsan la dejiyey. Wuxuu rabaa marka inuu been sheego isagoo xataa waajibaadkii xajka gudanaya. Waa qofka mushaarka qaato waayo. Qofka mushaarka qaata sidiisaba meel kastuu joogo wuxuu ku qasban yahay dowladda mushaarka uu ka qaato inuu difaaco. Marka annagu dee nama qaldi karaan qolada xitaa aanan xitaa maanta cisaynayn, iyagoo dhulkii barakaysnaa jooga, ayagoo waajibaadkii xajka gudanaya, inay xitaa beentii ay Muqdisho ku sheegayeen maanta ay halkaa la aadaan. Kuwa aan ka xishoonayn runtii annaga waxba nooma sheegi karaan, waana ognahay, waana ka horraynaa, waana ka dambaynaa. Waayahay, mucaaradkii shalay iyo mucaaradka maanta, runtii anigu waxaan qariya ma hayo. Mucaaradka maanta 100% waa mucaarad aan la mid ahayn mucaaradkii shalay. Shacabkii shalayna shacabka maanta la mid ma aha.
Muqdisho waa gilgilinaysa markii muddaxileedku uu ka dhammaaday Farmaajo. Qayladhaan shacab, mid ciidan iyo mid siyaasi waa laisla wada socday. Hadda arrintaasi ma jirto, waaba iska caadi. Markaad Muqdisho aragto, shacabka waa dhiban yihiin, waa xaqiiqo. Dhibaato uunan Farmaajo ku hayn shacabka Muqdisho ayuu Xasan Sheekh ku hayaa, balse ma muuqato wixii inoo muuqday 2020, 2021. Sidee wax u jiraan? Aawa odayaashii qayla dhaamin jiray? Aawa shacabkii dhibaatada ka sheegan jiray Farmaajo? Farmaajo dhibkii laga sheegi jiray oo toos ah, ilan kii hore barabaganda iyo been buu ahaaye, shacabka Muqdisho ayuu haystaa. Waxaan ummadda la wadaagayaa, mucaaradka maanta waa mucaarad 100% ka duwan mucaaradkii shalay. Arrintuna qabyaalad kama miirna. Shalay Farmaajo qayladhaantiisa 80% waxay ahayd inuu ahaa nin Daarooda. Dadkan dhiban aad arkaysid xitaa qabyaalada u qarsoon. Dadkii shalay hadda Farmaajo ka soo horjeeday maanta waxay ku leeyihiin adeerkayn aa wax walba nooga qaalisan. Isagoo dhibanoo gurigiisii la dhibaateeyey ayuu qabyaalad Xasan Sheekh ku taageeraya. Arrinta dowladnimadeenna iyo dhibaatada shacabka haysata Muqdisho waxay 80% ku aamusan yihiin arrin qabyaaladeed. Soomaaliyana waxay ka horumari la'dahay waa qabyaaladaas. Maanta haddii dharka laga bixiyo oo dharkii uu wato xitaa laga bililqaysto, wuxuu ku leeyahay waa adeerkay, maxaan sameeyaa? Maanta haddii gurigii uu deganaa laga boobo, wuxuu leeyahay waa adeerkaya, maxaan sameeyaa? Marka bal adigu kaala iswaafaji qabyaaladda maanta Muqdisho ka taagan oo saamaysa xitaa siyaasaddii, shacabkii. Bal arag muddaxileedkii Xasan Sheekh 15-kii bishuu dhammaaday, 25-ka bisha la maraya, wax abaabulan ma jiro haba yaraatee. Farmaajo muddaxileedkiisu markuu marayay 6 maalmood, saraakiil ciidan, booliis iyo military ayaa u goosanaya dhanka mucaaradka. Hadda ma hayno xitaa ciidan caadiya oo dhanka mucaaradka u goosanaya. See wax u jiraan? Qabyaaladdu maalin kastaba dhibaatay ku tahay horumarka dalkeena. War Xasan Sheekh waa Hawiye in maanta lagu dhowdhowro Muqdisho, kadibna laga dhaadhiciyo dowladnimaa jirta, shalana Farmaajo looga soo horjeeday inuu yahay Daarood. Ninka Daarood looma ogolo inuu muddo kordhin aado, laakiin ninka Hawiye waa loo ogol yahay. Anigu ma qaadan karo, ummadda Soomaaliyeedna kama qari karo. Marka Soomaaliyey, mucaaradka maanta waa mucaarad dansan waaye, waa mucaarad dansan. Markaad weydiiso waxay ku leeyihin dalkan u turaynaa. War dal soo haray oo Xasan Sheekh looga turi karo maanta dalka kama jirto. War ummaddii waa baaba'day, baahi, amni xumo, cadaalad la'aan iyo dhibaato joogto ah. Waxaa lagu leeyahay qaraxyadii baa joogsaday. War qofka Soomaaliga ah ee amniga loogu sheekaynayo, amni aan cadaalad lahayn, amni baahiya, amni lagugu tumanayo sharafkaaga iyo sumcaddaada, maanta in lagaa dhaadhiciyo nabadaad haysataa, aqliga caadiga ma ogola. Aan aragno halkay ku biyo shubato xaaladda siyaasiyiinta mucaaradka. Waa dhaliilayaa, waa dansan tihiin. Haddaanan isbuucyada soo socda isbeddel imaanna, uma muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud aad wax uga bedeli kartaan hadal laga soo qoro hotel dhexdiisa, shir jaraa'id kastoo la qabto. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan baahiyo, si aan u iftiimino xaqiiqda dhabta, mar walba ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran. Dowladda Turkiga oo garab taagnayd Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay iska dhigaysaa inay doonayso inay dhexdhexaadiso aragtida mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Waa soo dhaweynayaa hadday dar Alla ka tahay dowladda Turkiga oo ay doonayso baxnaano dalkeenna, waana mid walaalnimo, waana uga mahad celinaya. Waa dowlad waqti dheer nala soo qaadatay, waa dowlad noo damqatay, waa dowlad tustay Muqdisho inay tahay meel loo gurma karo. Abaalkaas waan u haynaa dowladda Turkiga. Laakiin anigu mid baan xaqiijinayaa: Turkigu waa danayste. Hadduu maanta dantiisa ka dhex arko Xasan Sheikhu muddaxileedku ka dhammaaday, waa la safanaya. Hadduu dantiisa ka dhex arko mucaaradkana, waa la safanaya. Horta dowladda Turkiga waa dowlad danteeda keliya eegata waay oo uga duwan dowladaha kale. Maanta danteeda hadday ka dhex aragto meel dhibaato u ah dalka ay muddo garab taagnayd, ma fiiriso. Marka aan aragno halka ay ku dambayso wadahadalkan hadda dowladda Turkiga ay isugu soo dhaweynayso mucaaradka iyo madaxweynaha madaxweynaha ka dhammaaday. Wixii soo kordha xaaladaha guud ee dalka daqiiqad kasta halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.